Runtii dowladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda. 30 sanay bugtaa. Maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan, ama Kenya degan ama Etoobiya degan ama Jabuuti degan, meesha qiblada u ah oo ay ka sugi jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida regionkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo, laga toosin karo, waa dalka Kenya, saan isleeyahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isi saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya runtii mas-uuliyad bay isi saareen. Waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya say u hagaagi lahayd. Waan uga mahad celinaynaa, waana ku gacan siinaynaa dadaalkaas ay wadaan.